Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed oo hubin doonta tayada badeecadaha la soo geliyo dalka. Maareeyaha Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed Aadan Xasan Barre ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee ay Soomaaliya yeelato hay'ad ka shaqeysa tayadhawrka oo xiriir la leh hay'ado caalami ah.
Soomaaliya ay xubin ka tahay hay-adaha la mida hay-addan oo ka shaqeeya tayada ee adduunka, kuwa regionka, kuwa caalamiga iyo kuwa bahalka la yidhaahdo Islaamka. Kuwa Islaamka waxaa jirta hay-ad la yidhaahdo SMIIC oo ka shaqeysa program la yidhaahdo Xalaal Standard oo ay leedahay dowladaha Islaamka, oy Soomaaliya uga xiran tahay in xoolihii Soomaaliyeed ay dhoofaan, in waxyaalaha kaloo muhiimka oo dalkan u baahan yahay ay baxaan, oo haddaan member lagu noqon aan certificationkeeda la aqoonsanayn oo Soomaaliya shahaadadeeda aan la aqbalayn.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo goobta daahfurka ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay dhismaha Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed.
Taasoo qayb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshadda soo gelaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso. Mudan Ra-iisul Wasaare, farxadday noo tahay lama soo koobi karo.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in hay'adda ka shaqayn doonta tayada cunnada iyo badeecadaha la soo geliyo dalka.
Runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo, dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad og tihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.